Waa maxay passive voice? Passive voice waxaan u baahannahay inaynu fahanno macluumaadka uu ka sheekeynayo cilmiga loo yaqaano passive voice. Hallo, passive voiceku wax kale ma aha, waa marka tusaale ahaan passive voice. Horta tenseska waxaan loo yaqaano tenseska labaa loo qaybiyaa. Tenseskan caadiga ah ee 12-ka tense ayaa laba siyood waxay u shaqeeyaan laba siyood. Tenseska eg yaan odhan laba loo qaybiyaa. Okay, tenseskan caadiga ah ee 12-ka tense laba siyood bay u shaqeeyaan. Si waxaa loo yaqaanaa active voice, active voice. Sina waxaa loo yaqaanaa passive voice. Marka active voice iyo passive voice maxay kala yihiin? Tenseska marka laga hadlayo, marka 12-ka tense laga hadlayo, guud ahaan 12-ka tense, guud ahaan 12-ka tense marka laga hadlayo, magacooda waxaa la isku dhahaa active voice. Laakiin hayaa fiqan, laakiin marka laga hadlayo sideed ka mid a waxaa loo yaqaanaa passive voice. Sida guud si kale haddaba waxaan u jeedaa, horta tensesku guud ahaanba waa 12, guud ahaanba waa 12 inta la yaqaano la xaqisan yahay. Hase yeeshee sideed ka mid a 12-ka tense ee qaabka u shaqeeya, tusaale ahaan okay, waayahay. Haddaba halkaan ku yar celiyo, tensesku guud ahaan waa 12. 12 maadaama yihiin, waxaa loo yaqaanaa active voice magacooda. Sideed ka mida ayaa waxay galaan hab loo yaqaano passive voice. Sheekada haddaad soo dudubo, cilmiga loo yaqaano passive voiceku waxa weeyaan marka tusaale ahaan hawl la qabtay, ciddii qabatay la qarinayo. Waxbaa la qabtay ama hawl baa la fuliyey, laakiin ciddii fulisay waa la qarinaya. Waxaa ka mid a, bal imika laba tusaale isku barbarigaya. Waxaan ku idhi tusaale ahaan, Derajo waxay qoraysaa cashar. Kama socda hadalkaas waa daxmaya. Derajo waxay qoraysaa cashar. Hadalkaasaan ka dhigaya passive voice. Waxaan odhanayaa cashar baa la qorayaa. Maarta waxaan idhi kama socda tusaale ahaan. Tusaale kale, iyaku way soo eegayaan, iyaku way soo eegayaan. Aan bedelo, waxaan u bedelayaa passive voice soo hadlo, waa lay soo eegayaa. Maarta tusaale waxaan idhi, dowladdu way horumarisay waddanka. Bal adeeg, dowladdu way horumarisay waddanka. Soo hadal maaha. Hadalka noocaasa waxaan ka dhigayaa cilmiga loo yaqaano passive voice. Wuxuu noqonayaa waddanka waa la horumariyey ama waddanka waa la horumarinaya. Tusaale kale, ardaydu miiskay garaacayaan. Soo hadal cad maaha. Ardaydu miiskay garaacayaan. Hadalka noocaasa waxaan ka dhigayaa passive voice. Wuxuu noqonayaa miiska waa la garaacayaa. Passive voice waa marka hadalkii aad tiraahdo waxaasaa la samaynaya, laakiin ciddii samaynaysay aad ka saartay meesha. Daaqadda waa la garaacaya, albaabka waa la furaya, waxaa waa la samaynaya, casharka waa la sharaxaya, laakiin ciddii waxaan qabanaysay ayaad ka goysay meesha. Hadalka noocaasa baa loo yaqaana maxay? Passive voice. Markaa haddaba, laakiin marka la sheegayo ciddii waxaan samaysay, hebel baa waxaa sameeyey, heblaayasaa yeelaysaa, markaa waxaa loo yaqaanaa active voice ayaa loo yaqaanaa hadalka noocaas. Laakiin marka la leeyahay sidaan baa la yeelayaa, sidaas baa la yeeli doonaa, sidaas baa la yeelay, oo ciddii waxaan qabatay ama soo samaysay ama fashay la qarinayo, waxaa loo yaqaanaa passive voice. Markaa passive voice waxa weeyaan cidda waxaan sameynaysay Oo meesha laga saaro. Tusaale waxaan idhi, kaba soo qaad, arday baa qalin iga qaatay, Cabdi baa qalin iga qaatay. Waxaan leeyahay Cabdi qalin buu iga qaatay. Halkaan odhan lahaa Cabdi baa qalin iga qaatay, waxaan leeyahay qalin baa layga qaatay. Imika eg, yacni qofku markaa waxay ka dhigan tahay ciddii waxaan samaysay waxaa loo qariyay laba sababo: ama waa la garanaynba, ama waa la isla garanayaaye oo waan la xiisayninba oo reer waa cagas gas. Imika haddii la dhahdo casharka waa la sharaxayaa, de waa la isla garanaya, macallin baa sharaxaya, soo ma? Macallinku wuxuu sharaxayaa casharka intii loo lahaa. Marka hadal passive voice la casharka waa la sharaxaya. Badan ayaa waxaa adeegsadaa cilmiga saxaafadda. Dad baa la xirxiday, rasaas baa dad lagu riday, yani hal noocaasa, dad baa la caburiyey. Badanaa marka qaabkaas wax u qoraan marka saxaafadu. Saa darteed waa marka ciddii waxaan samaysay ama aan laga baqayaba oo aan la sheegayn, amaba aan la xiisaynayn, amaba aan la garanaynba. Qodobada noocaas weeye. Okay, haddaba intaasoo Ingiriisiya markaan ugu sheego passive voice. Passive voice is when, waa marka, you don't know, aanad garanayn, the maker, sameeyaha, of an action, xarakada, or amaba don't interest, aan la xiisaynayn. Waa la garanayaa laakiin lama xiisaynayo. Okay, present continuous in passive voice. Tense-ka loo yaqaano present continuous, waxoogaa xaggan bay aragta ka buuqasaaye, raalli hado haddii sharafka ka dhex galaan. Present continuous in passive voice. Present continuous sida sharciga ah waa tense-kii aynu hore uga soo hadalnay dhowr jeer ee ka hadlayay wax imika soconaya. Understand? Okay. Cafwan. Okay, marka present continuous in passive voice. Present continuous aqoontiisa iyo ka hadalkiisa hadda ku laabanayno. Waa tense-kii ka hadlayay wax imika soconaya. Wuxuu qaadan jiray am iyo is are auxiliary. Verbkiisuna wuxuu ahaa verb plus ing. Socon kamay. Maanta wuxuu galay passive voice, cilmiga passive voice buu galay. Haddaba tense-ku markuu passive voice galo, kuu doonaba ha ahaadee, waxaad eegaysaa isbedelada noocan. Marka hore tense waliba horta waxa weeyaan wuxuu leeyahay wax la dhahdo time, wax la dhahdo time goor dhaco, wax la dhahdo auxiliary, ficil caawiye, wax la dhahdo verb, ficil. Marka hore hal qodob iga qabo, xagga fudud baa ka qabanaya. Present continuouska ama kuu doona ha ahaadee, marka tense-ku passive voice noqdo, xagga timeka isbedeli maayo totally. Xagga timeku sidiisii buu ahaanaya. Present continuous wax iminka socdo ka hadlaa, dee iminka wax iminka socdo buu ka hadlaya, saasuu buu ahaanaya. Soo martid? Okay, maadaama saasun ahaanayo oo wax iminka socdo uu ka hadlo saasun ahaanayo, keliya auxiliary isbedelaya. Wuxuu isu bedelayaa auxiliarygu laba siyood, labadaas siyoodoo kala ah: in kiisii hore wax loogu daro oo kiisii hore wax sii raacaan, waa qodob, amaaba inuu isbedelaba oo mid cusub qaataba, auxiliary cusub qaataba oo mid kale bedesho. Xagga verbska ama ficilada, dhammaan ficilada ama dhammaan verbska tenseska passive voice-ku waxay wada noqdaan past participle verb. Oon ka wado sidan tusaale imika eat, haddana soo kale ate, haddana soo kale eaten. Kan waxa soo present verb, past verb, past participle. Dhammaantood wixii passive voice magacaa sheegtaa waxay qaataan past participle verb bay qaataan. Markaa waa xagga imika dhowdaba ko, maadaama tense-ku saddex qodob ka samaysan yahay: time, auxiliary, verb. Timeka ha ka warwarin, sidiisii buu ahaanaya. Auxiliary-na auxiliary halkaa ku soo celiya. Timeka ha ka warwarin, sidiisii buu ahaanaya. Dhammaan verbsku waxay noqonayaan past participle. Keliya waxa isbedelaya waxa weeyaan waa auxiliary quraata. Markaa mid walba waxaad qaybaysaa un auxiliaryadiisa. Xagga dhismahana waa saga qaab oo waxaa lasoo horeysinaya un ciddii wax lagu sameeyey baa lasoo horeysinaya ama objectkeeda.
Okay, maxaan u jeedaa? Balaan isgarab dhigo. Waa tan combine, isgarab dhiga active and passive, oo uga jeedo active voice iyo passive voice. Tusaale, waxaan leeyahay "She is eating", waxay cunaysaa cake ama a cake. Cake bay cunaysaa, cake. Eg, iyadu waxay cunaysaa cake. Waa tense-keeni hore usoo baranay ee present continuous. Cake baa lasoo horeysiinaya. Waxaa la odhanayaa hadalkani iminka hadduu yahay "Iyadu waxay cunaysaa cake", socon kama, waxaa loo bedelayaa "Cake baa la cunayaa". Cake baa lasoo horeysiinaya. Marka cake lasoo horeysiiyo, waxaa la isweydiinayaa present continuous muxuu qaataa passive voice ahaan? Auxiliary am iyo is iyo are buu qaataa, laakiin maxaa u raacday? Maxaa u raacday? Being baa sii raacday. Marka being marna waxay noqonaysaa am being, marna waxay noqonaysaa is being, marna waxay noqonaysaa are being, oo being kala noqonaysaa. Alright, hadday imika tahay "She is eating", waxay cunaysaa cake, cake bay cunaysaa. Cake baa lasoo horeysinaya. Cake la waa singular, waa magac midho soma, is u qaadanaya, istana being waa isla socota. Cake is being, ficilkii ahaa eating, cunitaan, wuxuu noqonayaa eaten. Eaten. Cake, cake baa is being eaten, la cunayaa. Cake baa la cunayaa. Maarata active, they are active oo laga wada active voice. They are ayagu. Okay, halkaasi waxay ahayd driving bay ahayd. Halkaasi waxay ahayd driving. They are driving, they are driving, ayagu waxay wataan cars, waxay wataan baabuur. Waxaan ka dhigayaa baabuur baa la wataa. Cars baa lasoo horeysiinaya, oo dee waatan ciddii waxaan samaynaysa mogta already la qaranayba. Cars, baabuur baa, are being driven. Are being maxay ka timi? Dee am is are already iska lahaa, being kuma raacay maadaama baas wasiin. Cars, baabuur baa, are being driving maxay noqonaysaa? Driven. Driven, ay wataan, baabuur bay wataan. Marka calaa kulli xaal, passive voice-ku waa marka la qarinayo ciddii waxa samaysay. Si loo sameeyo haddaba, loo dhiso, si loo dhiso, okay, si markaa passive voice-kii loo dhiso, waad fahanteen. Eg, passive voice loo dhiso, tense-ka waxaad eegaysaa tense-kani passive voice markuu yahay auxiliary-gu qaato baad eegaysaa. Eg, wax kala ku mashquul. Verbka waa iskaga wada midba. Passive voice-du waxay noqdaan passive voice, laakiin wuxuun baad eegaysaa tense-kani auxiliary-ga uu qaatay. Imika haddaan idhaahdo they are, ayagu, building, waxay dhisayaan, a house, guri bay dhisayaan. Iyagu guri bay dhisayaan kama. They are, iyagu, building, waxay dhisayaan, a house, guri. Markay tense-kan waa waxaa present soo maha? Present continuous. Tense-kan waa present continuous. They are, ayagu, building, waxay dhisayaan, a house, guri bay dhisayaan. Tense-kan waxa weeyaan present continuous. Waxaan ka dhigayaa passive voice oo passive voice ahaan baan u adeegsanaya. Markaan passive voice ahaan u adeegsanayo, haddii hadalkani imika yahay "Iyagu waxay dhisayaan guri", soma, waxaa la odhanayaa guri baa la dhisayaa, kadibna house buu soo horan, house baa usoo horanaysa. Waxaa la isweydiinayaa muxuu ku qaatay auxiliary noocee buu qaataa markuu yahay passive voice? Am iyo is iyo are buu qaataa, being waa dhacdaa. House muxuu noqonayaa? Ma am mise are mise is? Is buu noqonayaa, waayo house waa wax midha, being-na way la soconaysaa. House, guriga, is being. Ficilka dambe wuxuu noqonayaa past participle. Waa iska caddahay, waayo sharciga passive voice saa dhigay mugta. Building maxay noqonaysaa? Built bay noqon jirtay. A house, guriga, is being built, la dhisayaa. Waxaan ka hadlayaa waa intaaba.
Tense-ku markuu sidaa yahay, xagga hore waxaad soo maraysaa wixii objectka, cidda wixii la qabanayay, waxa uu qaadanayay bas, ficilkii oo ah past participle saa u dambeysay. Soo maartid? La soco part two-giisa.